Haddaayaabay calaacashaa, haddaayaabay baroorataa, waxbaa lagu soo hirtaaye maxbuusow, waxbaa lagu soo hirtaaye. Maxaa kaa soo horreeyey? Xasan Munaafiq soo kuma soo dirin nooc calaacal dhegta raadkeedaa laysku dhufanaya oo Ilaahay iga sarreeya. Waa maxay baroortu? Ciidankii baa lasoo weeraray. Inta lays weeraro baa cagaha dab laysu gelinaya.
In magaalada Kismaayo laga raro ciidamo hubaysan oo loo dirayo inay la soo dagaalamaan wiilal Soomaaliyeed oo ka tirsan ama xoogga dalka Soomaaliyeed.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aynu isku dul taagayno Xasan Munaafiq iyo maxbuuskii oo barida dhulka ku dhuftay. Calaacalka beenta iyo ruwaayad hor le hadda lasoo batalayo bal hadda eegay ayaynu qodobkeenna koowaad isku dul taagaynaa. Haddii barnaamijkaas ku soo gaaro, sii share garay. Haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, haddii kale nabiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xasan Munaafiq markii wuxuu yidhi, markaan faalkii laba rogay riyoodoo saq dhexe kacay eegay, markuu Xasan Munaafiq dhan walba cayaartii ka eegay oo si walba u eegay, wuxuu ogaaday eegay meel uu u baxo. Wuxuu yidhi jid iyo ceel loo baxaan jirin. Eegay meel allaale iyo meel uu u dhaqaaqo iyo meel uu u kaco. Eegay talaa ku caddaatay Xasan Munaafiq, talo ayaa Xasan Munaafiq u caddaatay. Maxbuuskii buu soo diray. Waa anigii idin sheegay Raskamboni shalay waxaa ka dhacay iska horimaad baa ka dhacay. Waa tay nimankii tuugada ahaa ee qowleysatada ahaa, ileen ciidan sharaf leh meesha lama geyne, niman mooryaano tuugaha baa la geeyey. Nimankii mooryaanta ahaa waa tay qaad ka dhaceen oo guryihii Raskamboni fartaysteen, oo ciidamadii maamulka Jubbaland ee Axmed Nuur waa la howlgeliyey. Eegay siday u dhammaayeen, qalabkoodii baa loo dhammaystiray. Eegay jiidaana hore loo geliyey inay nimankaa kala calaf qaadaan. Waktigii Axmed Nuur uu qabtayna waxaa ka hadhay wax yar. Meeladeega hal isbuuc baa ka hadhay. Isbuucii hor waa markuu yidhi, niyow, 2 isbuuc baad haysataan. Labada isbuuc iyadoon la gaarinba waa kuwa dhibaatada iyo qarasayay shacabkii inay u daataan iyo inay qaadki dhacaan iyo inay gabdhihii kufsadaan. Eegay si halkaasi xabad uga dhacdo oo dagaal uga dhaco, qorshuhu wuxuu ahaa marka hore in gabdhahana la kufsado, guryahana la farataysto, ciiddii la arko mas-uuliyadoo laga kici karana la dilo. Laakiin wixii waa la soo xumaatay. Wuxuu yidhi waxaan dhuusa moodaya xaaraygu noqday. Xasan Munaafiq intii uu yaqiinay baashu way dhaaftay, turubka dhinac kale loo rogay. Calaacal ciidanka ATMIS meeshii ay ka kaceen baanu anagu ciidanka u dirnay. Haye, ATMIS meeshay ka tahay si ciidanka argagixisada Al-Shabaab aanay u qabsan baanu ugu dirnay. Haye, baroor baa bilaabatay. Laakiin waa taaso abada ah wallaan laysaga neefinayn iyo bille iyo talle. Eegay adaa rabbigaa rasaas ka baryay ku raaxayso. Reenka kaaraha baa ka socota, kabaha layska jaraya oo dab baa lugaha laysu gelinaya. Balada eegay Xamse Maxbuusow, dab baa cagaha laysu gelinaya. Wallaahi inaan bun layska dhimayn. Kiibuu soo diray maxbuuskii, waa kan isagoo wuxuu leeyahay ciidanka bal waxaana lagu sheekaynay nin macruur ba horta waxaan miciyaalba ninkani waxaan siri isagoo 8 jira, maskaxdiisu 8 jir markuu ahaa bay fadhiisatay baan. Ninkani waa iska qolof weyn yahay, caqliga 8 jirka ku jira. Wuxuu inoogu sheekaynaya oo dadka rabaa inuu ka dhaadhiciyo ciidanka ATMIS meesha ay ka baxeen baanu ciidanka Raskamboni geyni. Haye, ciidanka Raskamboni ku daldalaysay ATMIS baa ku bedelaysay miya? Waxaan horta waxaan siri waxaan ciyaal buu isagaa qalbi caruura moogtay. Wixii loogu soo sheekeeyay uu dadka loo hor yimaadaa, xataa iskama filter garay. War bal qofkan magaloodka Ilahay baad ku dhaashay la dhegeysta wuxuu ku hadlay.
In magaalada Kismaayo laga raro ciidamo hubaysan oo loo dirayo inay la soo dagaalamaan wiilal Soomaaliyeed oo ka tirsan ama xoogga dalka Soomaaliyeed. Ayagoo marka halkaas marayso, deegaanka oo guddoomiyaha ugu horeeyo, dowladda federaalka waxay ka codsadeen siday deegaanada kale markii laga baxo ay ciidamada loo geeyey in halkan ciidan militariya la keeno si amniga loo ilaaliyo oo aysan khawaarijta u qabsanin deegaankaas.
Yaa kaa codsaday? Guddoomiyaha gobolka iga codsaday kulaha. Haye, guddoomiyaha gobolka baa iga codsaday Raskamboni ciidankeen. Sidaa darteed ciidankaan anagu geynay waa ciidan la dagaalamaya Al-Shabaab oo ciidanka ATMIS bedelaya. Doqon oo micidu intaa dharar leeg tahay eegay oo doqonnimada ku raagtay, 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 raagtay oo caqligiisu 8 jir ku fadhiistay baad.
Waa iska luga dheer tahay mooyaane, wallaahi bilaahi tallaahi wax kugu dhex jira inaanu jirin. Bal waxaad ummadda la hor imanaysid, war inta meesha ku jirta ee shacabka farataysaneysana gacan baa la saarayaa. Jubbalandna cid kaleba ha joogtee, Xamse Maxbuusow, cid kaleba ha joogtay, adigaaga doqonka ee magaloodka ah eegay ee waxba ku dhex jirin wallaana igu dumayn. Nin cuqdad qaba oo hawiyeysan qarnigii 21aad 2025 hawiyeysan ku jiro eegay oo USC aan ahay, dowladahan dhisaa, Siyaad Barre camalaan noqoha, arigaa Shariif iga hor leexda ku jira oo cuqdadaysan oo xanuunsanaya oo dowladnimo kuwii uu hawiyaha la sheeganayay baabi'iyey oo barakiciyey oo balanbaliyey oo rugtoodii iyo degaankoodii iyo dalkoodiiba ka saaray eegay, wallaana u dumanayn Jubbaland. Wax kale ma haysaa? Maantana naftaa idin haysa, waad baqaysaan, waana rabnay inaad baqdaan eegay, inaad baqdaan waa rabnay, sababtoo ah Axmed Nuur iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed mudday idin aafinaya. Wallahi warkadaa war jooga. Maya, ciidana la geenaya, ciidan baa la geenaya. Anaa nin reer Ugaas Sharmaaka muxuu yidhi? Anaa reer Ugaas Kooshina, ha reer Cabdulle anigaa la ah, anaa Axmed Madoobe meesha ka qaadayo. Maanta calaxal baad bilowday. Ciidanka gudoomiyaha gobolka xunigu wadanka ma gudoomiye gobol baa xukma mise maamulka madaxweynihii horjoogihii hogaamiyuu leeyahy? Ma Axmed Madoobe baa ku yeedhay? Ma Axmed Nuur baa ku yeedhay? Gudoomiyaha gobolka wuxuu nagu yidhi, ilaa rabbi, ilaa rabbi, qofka hadaanu caqli lahayn oo siyaasad garanayn, wax xitaa dadku ay kaa dhegaystaan, qof weyn baata oo qolof weyn oo luga dhaadheer, qolow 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 u socda oo bar caqliga ku jirin, bal wax dadku kaa dhegaystaan maad u sheegto? Maanta Garowe gudoomiyaha gobolka Nugaal hadduu dhaho ciidan ii keena, ma u geyn kartaa? Ma u geyn kartaa, Xasan Munaafiqow? Haddeer gobolka Bari, gudoomiyaha gobolka Bari haddii uu ama duqa magaalada Boosaaso Deeqa hadduu ciidan kaa soo codsado, ma geyn kartaa? Bal waxaad nagu sheekaynaysid ka hor. Gudoomiyaha gobolka wuxuu nagu yidhi ciidan noo keena, ATMIS aan ku bedelno, sidaa darteed waa aqbalnay. Ma Axmed Nuur baa ku yidhi? Meeshu miyaanay maamul iyo nidaam iyo kala dambayn lahayn? Miyaan meeshu madaxweyne aanay lahayn? Bal waxaad dadka ugu sheekeynaysid, doqon baa tahay, micidu intaa dhar leeg tahay wixii lagugu soo sheekeeyey. Xataa waxaa tahay dee ninkii intuu soo istaagay yidhi xilligii Farmaajo xildhibaanaha beebayaal la mariyey, beebe, ina lillahi wa inna, beebaha Xamar jooga xildhibaanada lagu laayay, ummadii oo dhan baa searching u dirtay, searching, dadkii oo dhan baa Googlihii iyo YouTube-kii ku cararay. Xilligii Farmaajo xildhibaano beebe beebe la jirsiiyey, gaari maaha, Land Cruiser maaha, Cabdibile maaha, beebe beebe iyo taangiyaa la jirsiiyey iyo xildhibaano. Xasan Munaafiq baa intaa iska yiri, of waa soo qaatay, la soo istaagay. Xilligii Farmaajo xitaa xildhibaanaha beebayaal la marsiiyey, beebayaal. Isagoo ag fadhiya baa wuxuu Xasan Munaafiq wuxuu ka maqlay, Xasan Munaafiq wuxuu leeyahay: "War Daaradku maxay la qaylinayaan? Daaradku baroorta iyo ba'ayda iyo ha joojiyaan, waa la doogaya, yaan la dacaroon." Ha iyagu Siyaad Baraa waxa weeye shalay waxa weeye dadka laynayay markii yaa waa la doog intii buu soo maqlay, isagoo filtaray buu la soo istaagay. Maxaa lala barooranaya? Yaa ba'ayda hala joojiyo, daaroodayda hala joojiyo, hartiyooda hala joojiyo, maxaa maryaha loo tuuraya? Waa la doogaya, yaa la dacaroon. Xasan Munaafiq baa yaabay, aabbaa yaabay, qaadiyada aabbaa yaabay, maqli jirteen. Xasan Munaafiq baa yaabay. Hadalka waa ku sarqaamay Xasan. War buwaanay, war ariya xaad ka wadaa? Ar doofaar xaad u jeedaa? Ariya xaad u jeedaa? Xaad igu diray dadka? Ariya tolkaa maaho. Madaxweyne, anu daacad baan, ducaan kaa rabaa, duco ducaan kaa rabaa. Waaba nin le waxaan ka ducaysanayaa Xasan Munaafiq ninkan inuu doqon yahay, ninkan inuu doqon yahay oo aan baydh loo bixinayn. Waa ninkii yidhi Xasan Munaafiq baan duca ka rabaa, Xasan Munaafiq baan ka ducaysanaya. Oo horta ma kacdaa ducadiisu? Ma kacdaa? Wuxuu cunaa waa xaaraan, oo wuxuu gashan yahay waa xaaraan, oo biyuu ku weysanaya waa xaaraan, oo hantida ummadda Soomaaliyeed buu reerkii iyo xaaskiisa u qaybiyey. Ilaahay meeshuu lagu xisaabinayo Xasan Munaafiq Ilaahay nima taago. Rabbi baan ka magan galnay meesha Xasan Munaafiq lagu xisaabinaya in Ilaahayna taagin. Adna waxaa tiri ducaan ka rabaa. Eega madaxweynahan ka ducaysanaya, eega madaxweynaha waan ka ducaysani. Duco Axmed Nuur baa kugu dhow, Axmed Nuur inaad ka ducaysatay baa kugu dhow. Ebel baroorta, ebel baroorta ina si dhegeysta, baroorta ina si dhegeysta. Gudoomiyaha gobolka noo yeera kula labadaa dhagood baa laydinku dhufanaya, wallahi qiiqidi ka baxaya qiiq.
Nasiib darro, waxaa loo arkay oo magaalada Kismaayo looga arkay ciidamadaasi inay yihiin ciidamo oo occupying force ama ciidamo raba inay qabsadaan dal oo ay ku soo duulaan.
Waad ku soo duusheen oo xoog baa rabtaa inaad ku qabsataan oo waxa saadeen Farmaajo, Farmaajo iska dhigaysano. Berigii Farmaajo halkaa ciidanka gadageeyey, ciidan meesha geeyey, oday yidhahdaan reer Cabdullah oo reer Ugaas Kooshina oo waxa weeye inta reer Warfaaga anaa reer Cabdullah kala jaraya, cawliyahana soo kicinaya oo ogaadeena. Adaa ku yidhi Xasan Munaafiq, adaa qarka tuuray. Xasan Munaafiq waa og yahay Axmed Nuur inuu ka adag yahay, laakiin adiga baa fikir khaldan siiyey. Dhagoolkaagan doqonkaa miciidu intaa dhar leeg tahay baa caqli xumadaa siiyey. Baladeegi dhagaha markii laydinku soo dhuftay hadda waxaad taahdeen maya gudoomiyaha gobolka. Bal waxaa dadka ugu sheekeynaysa la soo horfirsanaysa, maad nin weyn hayn? Dee nin weyn ma tihidi, 8 jir baa tahay, sideed sabi baa tahay, sabi sabi baa tahay, 8 jir. Maskaxdaadu 8 sano maalintaa joogtay fadhiisatay. Gudoomiyaha gobolka noo yeedhay. Gobolkee? Gudoomiyaha gobolkee? Ma gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoosaa idin yeedhay? Ya gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose baa idin yeedhay? War gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose oo maadaa u yeedhay? Bal u markhaati fur. Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose loo yeedhay. Cidina idiima yeedhin, xoog baad rasaadeen. Jubbaland ku qabsado oo ku burburiya Jubbaland inuu dumiyuu rabay Xasan Munaafiq, laakiin awood baan jirin, awood baan jirin. 20,000 oo wiil eegay, 20,000 oo wiil oo Daaro Ismaaciila baa kulaajiinta hore jooga, 40,000-na kayd bay ugu jirtaa. Ha karaamo seegina buu yidhi, habaar laygu kari waay. Doqon iyo cagaha dhaadheeree nacaska waxaa dadka loo soo horfasaysa iska soo filtaray. Gudoomiyaha gobolka loo yeedhayo ha Kismaayo waxay mooday waa baqeen ciidan saasaa wax nimankii Absame iyo Kuumade iyo nimankii Mareexaan iyo Hartigii joogay, saasaa ciidan baa saa lagu soo yiri. Qayladhaa waa la geriyaa, arnaga qabo, arnaga qabo, arnaga qaba ka dhacday. Boodyaha la isku garaacaya, boodyaha waa taasoo abada abaan kuri. Dab baa cagaha laydin gelinaya, dab naar naara baa cagaha laydin gelinaya. Awowgiin baa fuudka la cabaysaa maanku nala deegi. War sii shargaraya barnaamijka. Khayr iyo baraka dir jiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.